Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update, sheekooyinka suuqa. Saaxiibayaal, toos u gudagalaynaa. Nimankii Chelsea waxay dhaheen Joao Pedro waa lama taabtaan. Sidoo kaletana Barcelona waxay ogaadeen albaabka kooxda Blues in dhowr qof lagu xiray oo aysan geli karin, sidoo kale xitaa dalab aysan u diri karin Braziliankan tayada wanaagsan. Barca waxay ka quusanaysaa helista ninka odaga dabcan Julian Alvarez kadib markii Atletico toos ugu adkeeyeen. Madaxweynaha Barcelona waa quusta, wuxuu dhahay options kala raadsan karnaa. Listiga Deco iyo madaxweynaha isla qoreen waxaa ku jiro Joao Pedro, laakiin hadda Barcelona waxay ogaadeen inay suurtagal ahayn helista Pedro oo ay ka adag tahaba Julian Alvarez qaabkii lagu raadin lahay. Saa darteed haatan Fabrizio Romano xitaa wuxuu soo daabacayaa Joao Pedro Barcelona optionska dabcan ugu jira, laakiin ciyaartooyda ee damci karaa mahane xidigo kala raadsanayaan. Joao Pedro waa lama taabtaan. Xilli ciyaareedka hore laacibkii Blues ugu fiican uu qaatay, 20 gool ka badan shabaqa gaarsiiyey. Inkastoo niyadjab uu kala kulmay in xulka Brazil World Cupka Ancelotti uu ka reebay, haddana wuu soo nastay, wuxuuna diyaar u yahay isagoo energy badan haya inuu caawiyo xilli ciyaareedka cusub ee kooxda Blues. Haatanna tababarkuu qayb ka yahay kooxda Chelsea. Isbedel xoogana dhacay. Waxaa la rajeynayaa Pedro, sidoo kale ninka lagu magacaabo dabcan Cole Palmer, Moises Caicedo, Enzo hadduu noqon lahay, difaacyada kuwa kooxda ugu muhiimsan, goolahayaha dabcan Sanchez inay kaalintooda qaadan doonaan, maadaama new season uu bilaabanayo, new energy iyo new coach. Chelsea marka maba rabaan waxaas in laga carqaladeeyo. Barcelona waxaa la nimayo banaankaas naga mara. Marka sheekadii ee Joao Pedro doonanayna gebi ahaanba waa dhimatay. Barca marka hore 70 milyan oo euro ayay diyaarinayn, laakiin horta yaa lala hadlaaba koox kama ku dhaheys ma jirto sida muuqato. Sidaa darteed marka Pedro iyo Blues meelna uma kala socdaan. Ciyaaryahankana projectiga Alonso kooxda uu ku dhisaa ragga ugu muhiimsan uu ka mid yahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa maxaa ka cusub Michael Olise. Shabakada caanka Sport Bild waxay sheegeen in FC Bayern Munich maamulkooda mowqifkooda waxba aysan iska bedelin. Xitaa haddii Olise markay la kulmaan uu dhaho "Waxaan rabaa inaan baxo", waxaa la dhihi doonaa "Taas ma dhawee, niyaho shaqeyso, qandaraaska kooxda kula jirto wuxuu ku egyahay 2029." Maxay tahay sababtee Bayern ciyaaryahan dabcan dheh waa baxa isugu adkeynaya? Waxay tahay ma rabaan kooxdan qabkooda inay lumiyaan, sidoo kaletana ma rabaan in ciyaartooyda waaweyn wade u furmato. Haddii Olise uu intuu warqad keensado uu dhaho "Waa baxa, Real Madrid ha laga gado, 200 milyan oo euro xitaa igu gata", beri Luis Diaz dhahayo, maalin kale Jamal Musiala dhahayo. So many talent, so many talented kooxdan joogaan oo Yurub oo idin indhaha ku haysa. Marka Bayern mowqifkooda wuu cad yahay. Macalin Vincent Kompany iyo sidoo kale maamulka FC Bayern Munich waxay isla qaateen in Olise marnaba uusan bixinin. Taas waxaa ka fudud in ciyaaryahanka markuu uu soo laabto maankiisa la bedelo, sida Sport Bild ee daabaceysa ay dhahaan niyahow hamiraac iyaysan ku noqonine, projectigana qayb ka tahay, contractiga 2029 uu ku egyahay. Kane iyo Manuel Neuer ragga waaweyn mushaaraadkii qaataan dabcan mid lamid ah qaadane, kuwa lama taabtaanka qayb ka tahay ee shaqeyso. Marka FC Bayern Munich waa lagu yaqaan maamul ahaan, mar haddee noo dhahaan noo se u dhahaan, waa kooxa ugu adag waa Yurub in wax laga qaato. Marka Munichne Sport Bild waxay leeyihiin lama filinayo xagaagan inay ruuxi doonto kooxda Real Madrid. Realna banaankaasi ka maray. Real caqli caqli waxay wadaan in Olise iyo kooxdiisa qoorta isku galshaan, kadibna dabcan markii Olise uu kooxdiisa ka adkaaday ee dhahaan "Niman yahow, ninkan gad idima rabe." Laakiin taaseeba FC Bayern Munich ka hortagayaan, sida Sport Bild ay soo daabaceyso. Manchester United qaraab khad dhexe ku jiraan, saaxiibayaal. Markaan waxay doonteen arkoyaa Sander Berge. Aniga waxaan arko waa soo qaadaale kadib haddii saacado xitaa ciwaankaas u dhinta caafi waa naga dhinta. Laakiin hadda sida shabakadaha dabcan ee daawacan live reportingka transferka maanta waxay tahay in Manchester United ay doonteen Sander Berge oo khadka dhexe kaga ciyaaray Fulham iyo sidoo kale Norway, lagu qiimeeyay 40 milyan oo pound. Ay lacagta wax ku gadan jirno Reer United waa isnaqaana anaga, 40, 60 ka badan ma dhaafno, haddee u badato 70 la bixin karnaa. Marka Ineos Group siyaasadoodan yarkan wuu kusoo dhacaa. Andre Santos waa ka warqabna, waxaa laga soo bixiyey 50 milyan oo pound. Youri Tielemans waxaa laga soo bixiyey 35 milyan oo pound. Sander Berge oo number 6 ka ciyaaro Premier League yaqaane hadda 40 milyan oo pound aa dul taalo. Unitedna waxaa la sheegay Fulham inay la xaajoon doonto. Marka ninkan waana anfaca haddii qadkaas dhex lagu soo kordhiyo, caadi ma aha. Evening Standard iyo sidoo kale Express waxay daabacayaan in ciyaaryahankan dabcan uu ka qiimo jaban yahay Manu Kone oo tartan culus United ay kala kulmayaan, maadaama Chelsea ay soo galeen, Liverpool ay ku jiraan, 60 milyan oo lacagta euro ama 50 milyan oo pound ay rabaan kooxda AS Roma. United waxay leeyihiin marka Manu Kone waaba iska daynana buuqiisa inaan nagula haysan dhac. Baryahana Manchester United waxaaba lagu barta hoos kasii ayadoo aan la ogeyn kan xataa hadda waxaa ku fiicnaa ayadoo la sheeg sheeginba Evening Standard daawacin Express iyo in dhag le hal marna aan soo gabna ayadoo la dhahayo "Here we go", waa lagu kala baxay Sander Berge kooxdu kusoo birin. Laakiin hadda qalqaalada kolley, saaxib yaal, waa laga war helay. Let's wait, aan sugana markiiska meesha uu ku dambeyn doono. Hadduu ninkan helo Michael Carrickne qadkiisa dhuxuu ku xoojisan doonaa for sure, sida aan hubno. Dhinaca kale Marcus Rashford Manchester United wuxuu dhahay "Nimayo, Aniga waa soo nasanaya. Qaranka Ingiriiska hadda kaalin saddexaad markay ciyaaraan tonight, then kadib fasaxa la aadaa, 3 isbuuc uu maqnaan doonaa. Bisha Agoosto bartamaheedu imaana. Wuxuu dhahay: "Aniga Michael Carrick kooxdiis, kooxdaada qaybaan ka ahay, pre-seasonka hadaa kasoo gaaray ee ciyaarsii, Premier League keedan kuu fariisanaya, meel aan u socda ma jirto," dhahay Rashford. Marka hadda galaangal gooni u wada ma jirto, wakiilkiisana koox dabcan uu la xiriiray uu dhahayana inaa baxnaa dabcan rabnaa ma jirto. Laba factor ba ciyaaryahanka Manchester uu joogaa. Mid horta waxay tahay cadiinta fiican uu iska qaadanaya, sida min ee daabaceyso shabakada Manchester Evening News, 315,000 oo pound uu qaataa ninkan, ama ha dheelo ama yuusan dheelin. Tan labaadna waxay tahay isbedelka naadiga ee gashay inuu ka faa'iidaysto rabo. Waa koox Champions League ciyaareyso, waa koox la xoojiyey, waa koox horyaal u tartami karto. Michael Carrick imaaday, wuxuu isleeyahay marka new environmentgan wax la qaybso. Waa marka wax ugu macquulsan waa environmentgan wuxuu la qaybsan karaa. Haddii Carrick isfahmaan oo marna ciyaarsiiyo, marna keed uu keensado, waxaan hubaa, I'm sure, inuu anfacayo. Saa darteed marka Marcus Rashford meelna uma socdo haddii aysan dhicin maalmaha ugu dambeeya suuq oo kale, Agoosto qeybaha dambe, koox weyn oo Yurub ay soo doonatay lama sheegin. Barcelona isku soo doonay ninkan kulley. Manchester, Barcelona adduunka ugu naceen, intay la ballameen 30 milyan oo euro insina dheene kaga baxeen. Marka ma isdhahay Barca qaadan doonto, laakiin waa laga yaabaa big club inay qaadato. Haddii kalena wuxuu dhahay: "Aniga projectigan jawiga deganaa qayb ka noqon doonaa, ragga wax qaybsanaya wax la qaybsan doonaa." Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa, saaxiib yaal, sheekooyinka transferka qaybka ee markii aan egno Liverpoolna cunug yar ay soo qaateen. Cunug yar Liverpool maxaa daba dhig? Yar oo 17 jir ah soo qaateen, sida Sky Germany xaqiijinaya. Yarkan Colombian waaye. Sidoo kale tijaabo caafimaad uu maraa. Sidoo kale tan waxaa la sheegay Liverpool markuu 18 jir noqdo Abriil, 5ta Abriil ee sanadka dambe ayuu kusoo biiraa kooxda Atletico Nacional u ciyaaraa. Sidoo kalena waa Colombian, qadka dhexe ka dheel, lagu magacaabo Martinez. Hadda waxaa la sheegay tijaabo caafimaad markuu maro, lasoo present gareeyo, medical examinationkiis wax dhan uu dhammaysto, official uu noqdo. Journalista caanka Florian Plettenberg wuxuu leeyahay Liverpool yarkan kooxdii Atletico Nacional ay ku celinayeen Abriil sanadka dambe markuu 18 jir noqdo, adiga xil seasonka dambe kusoo biiraa le, waa sida hadda muuqata. Laakiin wiilkan waxaa waaye Liverpool player dhan deal waaye. Lacag ahaanna waxay ku qaateen 1 milyan oo dollarka Mareykanka ay ku qaateen 17 jir Samuel Martinez. Saaxiibayaal, ilmaha yararkan israacsanaynaye, Arsenal cunug lagu magacaabo Upson ayay kasoo dhaceen kooxda kubadda cagta Spurs oo ay daris yihiin. Elijah ama Elijah Upson, yarkan difaacu ka dheelaa, bright future uu leeyahay. Da-dii wuxuu joogay qandaraaska rasmiga la siin lahay. Contractigii markuu ka dhacay Spurs waaba usoo gooyay, wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Waa here we go. Waa 18 jir center back 17 jir uu ahay. 18 markuu noqday oo dabcan Spurs isdhahayn professional contract siiya, qandaraaskan uu ka dhacay, dhag waaba soo gooyay. Cunugii lasoo koriyay hadda dabcan ku xumiyay laba kooxood adduunka isku necbo mid kamid uu galay, wuxuuna ku biiraa akademiyada kooxda Arsenal uu ku biiraa. Elijah Upson wuxuu u ciyaaray, markii la fiirsho, levelo kala duwan uu ciyaaray, under 17ka, under 18ka, under 21ka oo kooxda Spurs uu ciyaaray sida diiwaan gashan. Sidoo kalena wiilkan 18 jirka waxaa aabow ah Matthew Upson, difaacii hore ee Premier League ciyaari jira aabow ah. Saa darteed marka hadda wuxuu doortay inuu ku biiro kooxda Arsenal, Spurs uuna kasoo tagay, sida heshiiskan ee rasmiga uu yahay, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada transferka qaybka ee Ederson ayaa sheegay in Manchester United niyadda ay ka jebiyeen, laakiin uu ku faraxsan yahay markii kooxdiisa heshiis ay siisay. 24 saac ka horeed markii Atalanta ku dhawaaqeen in Ederson contract cusub uu saxay, kooxdana uu sii joogi doono. Ciyaaryahankan United iyo intuu dabcan la heshiiyey 5 sano contract ka qaatay, familkiisa xitaa ku wargeliyay nolosha dabcan Manchester, guri uu raadsanayay. Atalanta la waxaa qaadanaysiin 50 milyan, 40 milyan ilaa 45 milyan oo euro. Wax kasta isku dhamaatay, ma aan filayn inuu ka dhawaaji tan inay ugu dhici doonto. Unitedna waxay ku sameeyeen baaritaan aan caadi ahayn. Xitaa wuxuu leeyahay Ederson in dabcan jilibkayga bil ama 2 bil ka hor jug ay gaartay, Manchester United way ka warqabtay. Waxay dhaheen, uu dhahay, "No problem," sida wakiilkaygu ii sheego, ii turjumayay. Waxay Manchester dhaheen: "Problem male, qarankaaga usoo ciyaar, dan annaga naga midtay." Laakiin wuxuu nimanka weji kale ay la soo baxay baaritaankii lagu sameeyey iyo inaan tijaabada caafimaad ku dhaco. Wuxuu dhahay aad iyo aad ay shocking igu noqot, kadibna ay dhahaan heshiiskaaga waa cancel. Instead xitaa wayaa kugu qaadanaya dhaawac nin buukaa tahay. Calaa taxaal, Manchester United Atalanta hadda ka hor ee dhaceen saa ka warqabno. Ninkii ahay dabcan Rasmus Højlund dhabar ka dhaawacanaysiin, waxayna wax yar lee waaye dhabarka haddaan masaajo diclofenac ka marsiin fayu noqona. Markaasaa 3 bilow kooxda ka maqnaay. Seasonka markuu bilowday 72 milyan oo pound waa qaateen. Marka Manchester waxay nimankii diclofenac nagu gaadeen markaa nama gaadaan. Calaa taxaal, ninkan waxaa waa si fiican loo baaray, iska laabaa la dhahay. 26 jirkan hadda Atalanta heshiis saxiisaa ka warqabno 2031 gaarsiy, laakiin weli wuxuu gocanaa sidii Manchester United u galan. United waa soo jeesteen Sir Jim la jooga caata oo waxba aan kaa yeelin, lacagtiis baaba in lagu cuno aan rabin. Dhinaca kale kooxda Roma labadii heshiis ee hore shaaca kaga qaadanaya maanta si rasmi usoo bandhigeen. Waa Gianluca Mancini oo contractigiisa gaarsiiyey 2029 oo difaaca ka dheelo, iyo Bryan Cristante qadka dhexe ka ciyaaro, asigana contractigiisa gaarsiiyey 2028. Labadan.
Kooxda ku gaamureen waa laba Talyaani oo experienced eh. Gianluca Mancini kooxda tan iyo 2019 uu ciyaaraya, Bryan Cristante tan iyo 2018 kooxda Roma kasoo muuqanaa, waxayna aasaas u yihiin squadka kooxda dabcan Gasperini uu hogaamiyo, ayadoo xilli ciyaareedka hore labadan ciyaartooy kaalintooda ay qaateen markii Roma ay ku dhamaystay top 4 iyo UEFA Champions League ee kusoo laabatay. Sida haatan warbixintan lagu sheegay, ninka lagu magacaabo Bryan Cristante oo dabcan reer Roman ah, sidoo kaleetan ciyaaryahankan tayada wanaagsan, kooxdiisa wuxuu ku faraxsan yahay qandaraaska uu u seexay, halka ninka lagu magacaabo asigana Mancini uu sheegay contractiga inuu ka filaya maamulka. Labadaba waxay dhaheen DNA-ga Roman ee Giallorossi meela u socono male. Labadan heshiisba, saaxiib yaal, waa rasmi. Dhinaca kale, kooxda AC Milan hadda waxay doonteen Pierre Emile Højbjerg, maalinba meel ay ku boodayaan. Martin Hoyman waa ka warqabnaa, yarkii dabcan qadka dhexe ka dhila Sporting Lisbon ee Danishka ahay, Atletico Madrid u galay. Haddana waxay doonteen ninka lagu magacaabo dabcan Pierre Emile Højbjerg, waa taqaana, hore ugu ciyaari jiray FC Bayern Munchen, sidoo kale Tottenham Hotspur u ciyaaray, hadda Marseille ka tirsanay doonteen. Kan hadday helaan waxaa isleeyahay mashalaayo, waa ragga dadaalka badan uu ka mid yahay. Macalin Ruben Amorim qabaqab uu kooxda ku dhisaa, wuxuu rabaa inuu keensado ciyaartooy winners ee guuleystayaal eh, experienced eh, dagaalami karaan. Sifooyinkaasoo idilna waa leeyahay ninka lagu magacaabo Pierre Emile Højbjerg. Aan sugana marka qiimaha. Sida haatan shabakada caanka ee dabcan daabaceysa Corriere dello Sport iyo journalista caanka Gianluca Di Marzio, waxaa leeyahay Pierre Emile Højbjerg waxay ku heli karaan, sida hadda muuqato, kooxda Milan qiimo lacageed oo u dhexeeya 15 milyan ilaa 20 milyan oo lacagta euro. Marka aan sugano qaabka ay ku qaadan karaan. Dhinaca kale, yarkii reer Ivory Coast xalay waa ka warqabtay in lagu kala baxay Fiorentina ay qaateen Christ Inao Oulaï oo weliba here we go eh, dhinacaasi Trabzonspor Turkiga ka imaaday. Viola waxay ku qaateen 30 milyan oo euro. Yarkan wuxuu sheegay inuu dalabyo kala duwan ka haysta qaar kamid ah kooxaha Yurub ugu caansan, laakiin sababtoo Fiorentina u doortay ee tahay Fabio Grosso macalinka ah iyo sidoo kale dabcan Fabio Paratici agaasinka ah, in labadaba personal ay soo waceen, dhaheen war halkan kusoo biir. Violana waa ka warqabnaa, xagaagan waa kooxda keliya Italian Serie A ugu dhaqdhaqaaqa badan, lacagta ee faraqa mali kartay. Madaxweynaha hore Commisso markuu dhintay, guryihii uu lahaa dhaxalkii maa la gada ma ogi. Reer Commisso waxa waa kaashan caadina Fiorentina ku faraqayaan. Magacaabista Paratici iyo Grosso waxay keentay in ciyaartooy kala duwan oo well talented ay soo qaataan Viola. Yarkan 30 milyan oo euro Fiorentina kusoo qaateen. Weekendigan tijaabo caafimaad mara, then waa lasoo bandhigaya mustaqbalka. Haddii inta u kala kacdo Fiorentina lacag badan ku gataan, 30% kooxda Trabzonspor qaadan doonta. Kiis closer waa marka yarkan waa la isku raacay, saaxiibayaal, sida muuqato. Dhinaca kale, 20 jirkan kooxda Trabzonspor faa'iiday ku qabaan, sababtoo ah xilli ciyaareedka hore Bastay kasoo qaateen, markaas oo ay kusoo qaateen 5.5 milyan oo euro. Haddana waa kana 20 30 milyan oo euro ay ku kaasheen sida muuqato. Marka bishii Abriil dhawaan wuxuu gaaray 20 jir, xulka Ivory Coast 13 kulan uu ciyaaray, koobkii adduunka World Cup xitaa waa kasoo muuqday. 31 kulan oo xilli ciyaareedka hore Trabzonspor u ciyaaray, laba gool oo shabaqa gaarsiiyey, afar caawinne ee uu sameeyey. Sidoo kale, saaxiibayaal, sheekooyinka transferka weli dhex dabaalinaynaa ee ciyaaryahanka lagu magacaabo Maxime Estève tijaabada caafimaad uu ka gudbay, si rasmi ugu biiray kooxda RB Leipzig, wuxuuna ka tirsanaa naadiga Burnley oo Serie B aad. Waa 24 jir Faransiis ah, center back ka dheelo. Qandaraaska uu u saxiixay kooxda Leipzig wuxuu ku egyahay 2031. Maxime Estève kooxaha Premier League waa anfici lahaa, waa ka fakada, laakiin hadda waxay arki doontiin 2 sano kadib meelahaas duu alla idma asoo la dhahay ninkan dab iyo holac waaye, 100 milyan ku rabna hadee rabaan dhahayaan. Sida haatan warbixintan lagu soo daabacay, 27.3 milyan oo pound ama 35 milyan oo euro ay ku qaateen Estève kooxda Leipzig. Sidoo kale tana si official usoo bandhigeen, wuxuu ka mid noqonayaa ciyaartooyda xilli ciyaareedka cusub kooxdan lasoo shirtagaysa Maxime Estève oo 5ta sane soo socota dhinacaas iyo Bundesliga Jarmalka ee ka ciyaari doona, saaxiibayaal, sida lasoo daabacay. Dhinaca kale, waxaa soo qaadan karnaa weli sheekooyinka transferkan ku jirna akhyaare. Dhanka dabcan si gaar markaan u eegno Manchester United waa ka hadlan Sander Berge. Hadda waxaan ujeedaa qodob kale oo taabanaya dhinacaas Tottenham Hotspur. Savinho kusoo laabteen, wadaxaajoodka wuu socdaa. Xagaa kasta ninkan raajiciyaan iyo sidoo kale Janaayo kastoo suuqa furaya mana qaataan, laakiin this time waxaa le 65 milyan oo pound ay ku qaadan doonaan. Labada koox oo direct talks u socdo. Macalin Enzo Maresca waa ogolaya Savinho inuu baxo, asigana inuu Spurs uu ku biiro way u badantahay. Marka waxaa leeyahay this summer ninkan way u badantay almost inuu ku biiri doono Spurs, sida Romano uu sheegay, Goal.com ee daabacayso. Wadaxaajoodkana meel fiican u maraa. Haddii 65 milyan oo pound ku helaan Man City waaba u qabaan. Ninkan waa Brazilian, 22 jir ah. Sidoo kaletana haddii ciyaaryahankan uu kooxdan kusoo biiro, qarashaadka suuqa ay geliyaan wuxuu gaari doonaa 265 milyan oo pound waa Spurs, maadaama hadda 200 milyan oo pound isku hubeen saa ka warqabno. Lacagtaas 200 milyan oo pound, 100 milyan oo pound kamid ku dhawaad waxay kusoo qaateen, saan wada ognahay, Sandro Tonali. 85 milyan oo pound waxay kusoo qaateen Mateus Fernandes ay kusoo qaateen. 50 milyan kii difaaca ka dheela Pierre van Hecke oo ka imaada kooxda Brighton ay kusoo qaateen. Wixii kalena free free kusoo qaateen, saa ka warqab, Robertson iyo Senesi. Markaan si gaar usii wadno ciyaaryahankan dabcan difaaca ka Ninkan Fabinho xilli ciyaareedka hore 24 kulan uu ciyaaray kooxda Man City Premier League, hal gool uu shabaqa gaarsiiyay, laakiin De Zerbi wuxuu aaminsan yahay hadduu yarkan uu helo inuu talentigiisa kobac uu ku sameyn karo, in badan uu ka faa'iideysan karo. Sidoo kale sheekooyinka transferka soo qaadan karna, akhyaare, waxaa qaybkii dhanka markii aan eegno Carlos Baleba, asigana mar kale ayuu wuxuu leeyahay Manchester United inaan ku biiro ayaan ku riyoonayaa. Kooxda Carrick mar hore isku dayeen xagaagii hore 100 milyan oo pound markaas la duldhigay, laakiin this time waxaa leeyahay 100 milyan sheekadaas ma soconayso, sababtoo Baleba waa banjare, sidii la filaya uu noqon waaye, market values hoos u dhac weyna ku dhacay. Yarkan wuxuu leeyahay marka waxaan ku riyoonaa ku biiritaanka Manchester United. Dhib male, waa riyoon kartaa. Qorshaha Manchester waa ognahay annaga. Haddii Baleba uu 50 milyan imaado, anaaba doonaya markaas wakiil ka noqonaya. Intii ay 80 iyo 70 iyo dhahayaan kooxda Brighton lama keeni doono. Hadda marka Give Me Sport ayaa daabacayso in Carlos Baleba uu ku riyoonayo ciyaarista kooxda Manchester United, uu jecel yahay Theatre of Dreams inuu kasoo muuqdo, xagaagana mar kale uu sugan doono sida wakiilkiisa laga soo xigtay inuu dalab Manchester United kasoo gaaro, inkastoo kiiskan kooxda Brighton ee ka aamusantay, saaxiibayaal. Dhinaca kale, duudwana Romelu Lukaku dhinacaasi MLS-ka waa iska diiday, Ajax iyo Monaco qalqaale ugu jiraan. Wuxuu dhahay Yurubaan sii joogayaa. Lukaku Napoli ma xumeynin, soo iyaan dhexdaas mar bil ka maqnaa seasonkii meel dhex marayo ku xumeeyey. Markuu soo laabto waxaa la bisha inta ka dhiman iska ciyaar, then kadib World Cup ku aad waa ka warqabna, fitness kusoo ceshado, bedelo ugu soo galay, hadda waa fit. Saa darteed marka odaga waxay isdhaheen kooxaha MLS-ka Lukaku meesha ku celisha Mareykanka nimayo raalli aado, xilliga aan Mareykanka aadi lahaa lama joogo. Hadda sida Goal.com iyo sidoo kale shabakada De Telefoot ee gudaha Dutch ka soo baxday ee daabaceyso, Ajax ayaa la soo xiriirtay iyo sidoo kale kooxda AS Monaco. Macalinka cusub ee Ajax loo magacaabana Michel, macalinkii hore ee Girona waa ka warqabnaa, dhismo xoogan oo Ajax ka wadaa, Marc Andre ter Stegen uu keenay, rag badan oo soo qaatay. Lukakuna this time wuxuu kala xaajoonaya kooxda Napoli. Napoli maba dhibayso kooxaha, lacag adag ma dalban doono, sababta xeer inay ka takhalusaan Lukaku, maadaama 8 milyan oo euro ku dhawaad mushaar ahaan uu ka qaato. Allegri wuxuu ninkan waa fasaxan yahay, qorshayaal kale aan leeyahay marka AS Monaco iyo waxaa la sheegay dabcan sida muuqato Ajax midkooda ku biirayaa. Sababta Napoli u fasaxan waa sheegnay, waa 8 milyan oo euro lacagta nadiifka ka qaato, 12 milyan oo euro sanad kasta ay ku wareejiyaan, macnaha 4 milyan dowladda ka reeba, Talyaani waa taqaanay canshuurta, sideedna nadiif u qaataa. Marka Napoli ninkan waa dhuuqay, hadda waxay taagan yihiin marka saaxiib iska bax. Waa sugan doonaa marka sida uu ku bixi doono iyo qaabka farsamo ahaan ee noqon doonto. Dhinaca kale, Maxamed Saalax wakiilkiisa dhinacaas Istanbul uu joogaa, week endigana ku qaadanaya, then kadib kooxda Besiktas uu project kaga soo qaadaa. Saalax 3 sano contract si u badantahay, mushaar culusna way siin doonaan. Wuxuu noqon doonaa astaanta cusub ee Turkish Super League. Kobac xoogana horyaalka Turkiga ka socdo, kooxaha horyaalkan waa isdhisayaan, Fenerbahce iyo Galatasaray iyo ciyaartooyda haystaan waa ka warqabnaa. Besiktas waxay rabtaa marka hadalhaynta horyaalka Turkiga inay qaato. Saalax mushaar kastoo xoogan ay siin doonaan, waxaa le waxaa cover gareyn doono inuu noqonayo imageka horyaalka, Besiktasna ee lacaga fara badan dhinaca TV-ga ka helayso, xayeysiimaha ka heli doonto, garoonkooda lasoo geli doono. Saa darteed marka waxay u arkaan haddii ay Saalax soo helaan kooxda Besiktas oo kiiskiisa dhameeyaan in lacag fara badan dhaqaale ahaan Maxamed Saalax ay ka heli doonaan. Ninkan odagana waa iska diiday Sacuudi Pro League, saa ka warqabnay MLS. Hadda waxaa leeyahay 34 jirkan Liverpool macsalaamay oo koox la'aane, week endigan waa lagu kala baxayaa oo Besiktas iyo asiga meel fiican wax kasta u marayaan. Wixii kasoo kordha waa arki doonaa, saaxiibayaal, idinkana ee ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka live transfer reportingka qaybka ah. Rafael Leao Milan uu iska joogaa, sababtoo reality-gu arka niyo wuxuu dhahay Ruben Amorim cid ku gadanayso male, fasaxaaga iska aad, dabagaabkaaga qaado, markaa soo dhamaystid soo laabo. Sida hadda lasoo daabacayo, kooxda Milan waxay waayeen ciyaaryahankan dalab wax kasoo gudbiyo kam dhaho 50, 70, 60, waxay sheegteenba adiga cid u imaada male. Manchester United iyo Tottenham waa la nabaya mahane, dalab maba ka gudbinbo. Sida haatan shabakada caanka El Matina ee daabaceysa iyo live transferka The Mirror, waxaa la sheegay Leao wuxuu soo dhamaysanaa fasaxiisa, then kooxda Milano kusoo laabanaa, macaan Ruben Amorim ka faa'iideysan doona. Inkastoo ninkan war uu ka tago uu dhahay aniga Milan waa ka tagaa iyo levelkayga Milan waa dhaaftay, isbedelaan rabaa iyo Serie A xitaa ma rabi, La Liga aadaa iyo Premier League iyo wax soo dalbada ma lahan. Xitaa aan dhahno Coventry City oo Serie B ka imaada xataa ma soo dalbaninbo. Intaas anaa kusii daray, odag waa karbaashayna, sababta balaayadu iska dhigay iyo wax kasoo koox soo doonata male. Dhinaca kale, ninkii ahaa Rodri bandhiga World Cup uu ka sameeyay awgeed Man City cubkuu ku celshay, sababta qandaraaskiisa 12 bilood ka dhinay. Real Madrid xoogaa si ay kaga gaabiyeen. Man City waxay isdhahayeen Rodri mushaar badan yaa la siinin, gambar gaaban ninkan ugu fadhiyay, lacag fara badan uu ka rabaa, 300,000 ilaa 400,000 oo pound laguma siinayo la dhahay. Laakiin the way performancega haatan World Cup uu sameeyey, dictating uu sameeyey, finaalka imaadeen Spanishka, waxay keentay in Man City hadduu Rodri kusoo laabto lacagtii uu doon inay siin doonaan, ama ninkan inuu ka tagayo kooxo kale Yurub. Xitaa Real Madrid hadda waxaa leeyahay Jose Mourinho wuxuu leeyahay ninkan hal ii keena. Marka horena Jose.
Wuxuu dhahay Rodri haliska dhaafa, dhaawiciisa kasoo kabtay iyo sida uu noqon doono lama ogo, laakiin 30 jirkan performancega high level World Cup ka sameeyay. Hadda waxaa leeyahay dabcan asiga wakiilkiisa oo bandara jiifan, ama City ay joogayaan, cadiin fiican, mushaar fiican ay ka qaadanayaan, ama Real Madrid uu aadaa, European powerhouse Real weliba hadda soo noolana sida ku qaadan lahaayeen Rodri, sida warbixintan lagu sheegay. Marka idinkana ra'yigiina saaxiib yaal ka dhiibta sheekooyinkaas soo qaadana. Khiyaari, barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.